Baarlamanka Puntland ayaa cod aqlabiyada ku laalay dacwad ka dhan ahayd xildhibaan Cawil Xasan Daad oo dhowaan su-aal hadalhayn badan dhalisay weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni, taasi oo xafiiska xeeraalintu u gudbisay baarlamanka. Waa kuwan guddiga shuruucda baarlamanka oo soo jeedinaya in baarlamanku laalo waraaqda iyo ciladaha ay ku haystaan.
Guddiga shuruucda iyo cadaaladdu markuu arkay in xildhibaan Cawil Xasan Daad uu su-aasha uu weydiiyey madaxweynaha golaha wakiilada hortiisa ay ahayd gudashada xilkii iyo waajibaadkii loo idmay, taas oo waafaqsan dastuurka qodobkiisa 64aad faqraddiisa lixaad, maadaama aanay eedaynta iyo codsiga xasaanadka qaadista waafaqsanayn dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo qawaaniinta Puntland, inaan goluhu aqbalin.
Codaynta loo qaaday kadib, 39 mudane ayaa u codaysay in la laalo dacwadda ka dhan ahayd mudane Cawil, guud ahaan 41 mudane oo fadhiyey baarlamanka. Waa kan guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Dhoobe Daareed oo arrintaasi micnaynaya.
Wixii intaa ka dambeeya, sulxi iyo heshiis iyo wanaag oo dhan baynu ogol lahay. Annaga ujeedkeedu wuxuu yahay waa idinka ilaalintiina, golaha ilaalintiisa wey, inaanay dhicinin maalin walba in xeelaaliya ku xigeen mudane uu warqadiisa ka soo qoraa sharci ahayn oo yidhaahdo qodobka u jebiye, kan u jebiye, kan u xukuntay.
Haddaba markii ay xildhibaanada baarlamanka Puntland ay laaleen dacwadii ka dhanka ahayd xildhibaan Cawil Xasan Daad, xildhibaanka su-aasha weydiiyey madaxweyne Deni, ayaan la kulanay xildhibaan Cawil laftiisii, waxaana aan weydiiyey bal sida uu arko laalista la laalay dacwaddii isaga ka dhanka ahayd iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Puntland.
Ugu mahad celinayaa baarlamaanka xogogaalnimadooda iyo sida maaragtay ay u difaaceen dastuurka.
Waxaa jiray tiimam kale oo sheegay inaad erge u dirsatay. Arrintaas iyada wax ma ka jiraan?
Waxaan rajeynayaa horta sida wax loo dhigaya maaha. Waa jiraan xildhibaano baarlamaanka tirsan oo aan saaxiiba nahay oo ka odayeynayay maaragtay qalalaasahan. Madaxweynuhuna si fiican buu usoo dhaweeyey. Marka waxaan oran karnaa wadahadalkii iyo wixii quruxda badnaa oo xildhibaanadu ay soo diyaariyeen oo ka shaqeeyeen, waxaa moodaa qaseen ama ay wejigii ka bedeleen xafiiska warfaafinta ee madaxtooyadu.
Su-aasha madaxweynaha ad weydiisay, ma is leedahay wax qalada ku jiray ama wax cudurdaara ka bixinaysa hadda ma jirtaa?
Waa laga yaabaa dadka aaraadoodu inay qaarkoodna khalad u arkaan, qaarkoodna ay sax u arkaan. Madaxweynaha haddii dee markii meesha la yidhaahdo oo su-aal la weydiinaya la ammaano, run looma sheegin, waa la khiyaamay isaga, bulshadiina waa la khiyaamay, isagana waa la khiyaamay.
Dad ba waxay kugu eedeeyaan ama xildhibaanadiina dowladda su-aalaha weydiiya ama kasoo horjeeda in federaalku ay dabadeeda kasoo riixayaan. Kuwa maxaa ka leedahay?
Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dowladda ceeb ma aha, dowladda federaalka dembi ma aha. Xamar haddaan tago dembi ma aha. Haddaan madaxweyne Farmaajo la kulmo, saaxiibka weeye, dembi ma aha. Khayra haddaan la kulmo dembi ma aha. Ugu sarreysay dalka oo saddexdaas qof.
Laakiinse Puntland way kala aragti duwan yihiin oo si waxbaa la isku khilaafsan yahay.
Waan kuu soo wadaa. Aniga laftigayga waxaan ka mid ahay aragti ahaan dadka diidan siyaasadda xukuumadda hadda ka jirta Soomaaliya, qaabka ay ula macaamisho Puntland iyo qaabka ay u dhaqmayso.
Maxamed Saalex, SBC, Garowe.